Dadka ku nool degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayay inta badan noloshoodu ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo tabcashada beeraha, taasi oo ay xilliyada roobabka fashaan. Waxaana xusid mudan in dalagyadii la beeray sanadkii tegay ee 2020 in ay saamaysay fatahaad ay dhalisay lagta biyaha ee Lagdheera. Intaa kadib beeraleyda ayaa dib u bilaabay abuuridda beerahooda, iyagoo ka faa'iidaysanaya roobabkii guga ee degmada ka da'ay si ay u helaan dalagyo fiican oo ay iib geeyaan. Hase yeeshee beeraleydan ayaa waxaa soo food saaray culays kaga yimid cayayaan ka cunaya wixii ay beereen, taasi oo keentay in dalagii ay beereen uu si wanaagsan u bixi waayo. Raage Maxamuud Xasan oo ah guddoomiyaha beeraleyda degmada Afmadow ayaa sheegay in dhibaato weyn uu ku hayo cayayaan ka cunaya dalagii ay dadaalka ku bixiyeen, iyadoo ay usii dheer tahay in aanay haysanin sun ay kula dagaalamaan.
Dhibaatada ka muuqato in ay u baahan yihiin beerta la abuuray xilligii deerta ee Oktoobar la abuuray, xilliga meesha ay marayso oo sida ay tahay oonka iyo dhibaatada daawo la-aanta ku hayso adba waad arki kartaa. Marka beeraha waxay u baahan yihiin biyo inay helaan, maadaama beerahan waxaa la dhahaa horta waaxda koowaad waxaa la yidhahaa Adoolo, waxay saaran yihiin ceelashii biyaha, waxay u jiraan in ka yar 100 mitir, qaarkood 100 mitir in ka yar ayay beeraha u jiraan. Biyo la-aanna way u dhiman hayaan, daawo la-aanna way jirtaa. Waxaa loo baahan yahay in la helo hay-adaha samafalka inay biyogelin loo sameeyaan, oo maadaama annaga aan webi iyo midna haysano waraab jirin, markay roobka uu noo gooyo oo roobka xilliga roobka uusan wanaagsaneen, inaan ceelasha isticmaalno, ceelasha ay dadka maarata wax ku soo saartaan ayaa horta loo baahan yahay. Waad arki kartaa waxaa taangi ahoo ceel saaran intuu noo jiro dhowaanteeda iyo maaragtay muuqaal ahaanta waad soo arki kartaa. Roob yarow iyo daawo la-aan kadib waxaa jirta dugaag ba'an oo dadka dhibaya. Maanta waa arkaysa beerta waxaan ugu nimid doofaar markaa dhintay oo la dilay oo dadka ay dileen. Beerta mirahan uu cunahaya, mirahan dadka ay beerteen iyo cunahaya. Waxaa dheeri ka ah daanyeerka oo asagana raxan raxan u socdo. Intaba wax lagu dilo lama hayo. Waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka wixii waxaa looga hortegi lahay inay noo keenaan, waan ka codsanaynaa.
Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog.